بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ugu horeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, guddoomiye ku-xigeenka waaxda amba divisionka waxbarashada, Doctor Fuaad Cabdi Obsiye, guddoomiye ku-xigeenka qeybta researchka, innovationka iyo partnershipka, Doctor Khaalid Axmed Cabdi, martida kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, maamulka iyo departmentada iyo directorska guud ee Jaamacadda Hargeysa, guestska ka socda dowladda, martida ka socota private sectorka, ardayda maanta halkan aynu u fadhino inay soo bandhigaan researchkii ay sameeyeen ee aynu waxa weeye gunaanadayno siina gebagabeynaya jaamacadda, iyo dhammaan inta kale ka soo qayb gashay. Waxaanan aada u ilaabayn oo iyagoona xusid mudan oon salaamayaa miidiyaha oo igu horreysa Astaan TV. Waxaan idinku soo dhaweynayaa guud ahaan Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa waad ka wada dharagsantihiin, waa jaamacadda qaranka, waa jaamacadda ugu weyn Somaliland marka la eego in terms of complexity-ga iyo capacity-ga ay leedahay. Maanta kulankan aynu fadhinaa wuxuu daaran yahay ardaydii 4 sano jaamacadda soo waday, amba 6 sano soo waday, amba 5 sano soo waday, iyadoo ku xidhan programmada jaamacadda ku baxaan, inay maanta soo bandhigayaan cilmi baadhistii ay sameeyeen. Cilmi baadhistani waxay ka dhalatay in la ogaaday oo jaamacaddu ay kulmisay, iskugu yeedhay, dhegaysatay stakeholderska kala duwan, hadday private ka tahay, hadday public ka tahay, haddii dowladda tahayba, in la eego maxaa caqabadayna haysta. Caqabadihii iyo dhibaatooyinkiina haystay ayaa waxaa ka dhashay in researchkii ardaydu ay samayn jireen awla markay qalinjebinayaan inaanu qaabkan professionalka ah ee waxa weeye transformationka ah aan u dhigno haddii la haydho. Waa weeye waxqabad iyo dadaal soo socday ugu yaraan hal sano. Rogrogistiisa, kala shaandhayntiisa iyo eegistiisu waxay qaadatay muddo sannada. Maanta ardaygu sanad wal oo uu jaamacadda ka baxaya amba arday wal jaamacadda ka baxaya wuxuu samayn jiray research, laakiin researchka maynaan arki jirin undergraduate-ka sameeya. Maanta nasiib dar nasiib waxa nasiib wax nasiib wanaaga, waxa fursada waxa weeye in maanta ardaygii 4ta sano dhiganayay researchkiisii inta lala qaabeeyey, lala fadhiistay, lala eegay, uu soo saaray cilmi baadhis anfici karaysa, xallin karaysa dhibaatooyinka dalka jirta. Inaynu ka faa'iidaysanaa waa muhiim. Cilmi baadhistaa la sameeyey waxay ku qotontaa oo ay salka ku haysaa muxuu ahaa qorshaha horumarinta qaranka saddexaad ayay salka ku haysaa oo ay ka timid amba ay ka farcantay. Waxaan aaminsanahay haddaynu cilmi baadhista ardaydu ay samaysay aynu dhaqan gelinno oo cid kastoo ay khusaysaa ay sideeda u qaadato siyaasadaheeda, qorshayaasheeda iyo strategiga ay qaadanaysaba, inay keeni karayso in aynu dhibaatooyin badan oo aynu xal u lahayn aynu xal u heli doono haddii lahayda. Taa waan bogaadinayaa, waanan dhiiri gelinayaa dhammaan inaynu isticmaalna haddii ay beydmo. Ka jaamacad ahaan waxaan u taagannahay inaanu sii wadno oo aanay ku koobnayn oo keliya ardayda undergraduate-ka oo hadda soo socoto postgraduate, ardaydii postgraduate-ka laftoodu inay dhowaan iyaguna soo bandhigi doonaan. In jaamacaddu ay u guurtay research university ay u guurtay, dhammaanna waxaynu aaminsanahay researchku inuu yahay wadnaha jaamacada ay leedahay. Wadnaha jaamacada ay leedahay researchku waxa uu ka turjumayaa in qaran horumaray, dhismay oo waxa weeye dhaqmay oo adduunka ka mid noqda inaynu noqonno haddaynu qaadanno inaynu dhammaan waxa tallaabooyinkaynu qaadayno, siyaasadaheenna iyo go'aamadeen aynu ku base garayno research aynu ku base garayno. Waana halka loo socdo adduunkana. Cid aan research ku base garayn dhammaan horumarkeeda ma jirto. Horumarkuna wuxuu ku xidhay researchku ku xidhay. Intaa markan taa kaga imaado, waxaan iyada lafteeda bogaadinayaa ardayda maanta halkan joogta oo 52 paper amba poster soo bandhigi doona oo engineering iyo ICT-ga. Hawsha ay soo qabteen waan idinku bogaadinaynaa, waynu u bixi doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaad kaga duwantihiin ood kaga nasiib badantihiin ardaydii sanadadii hore in maanta researchkiinnii la wada dhegaysanayo, Somaliland oo dhan uu gaadhay, adduunka uu gaadhay, laga faa'iidaysan doono insha Allah. Niyadda taageliya. Waxaad ka hesheen waxaa ka mid a inaad si practical ah aad wixii aad barateen aad fieldka tagtaan, cilmi baadhis ka soo samaysaan, aad la kulantaan businessyada iyo privatekaba, shaqooyinka ay hayaan iyo siday u shaqeeyaan aad soo barateen maanta. Awal bartan aad ku xidhnaydeen, laakiin maanta community iyo industrygiiba toos aad xogtaysii u hesheen.
Waxaad soo ogaateen oo aad soo hesheen networking iyo connection ayaad soo hesheen, oo network baa idin abuurmay, dad baad soo barateen, businessyaad soo barateen, institutionaad soo barateen. Waxaad soo barateen in skillkiinna iyo xirfaddiinna iyo aqoontiina ay sare u kacday ayaa timi. Waxaan aaminsanahay shalay markaan wareysanayay ardayda, markay posterska ardayda businesska iyo economics ay soo bandhigayeen, maxaad ka faa'iideen markaan idhaa, waxa ugu weynay sheegaan waxaa ka mid ah inay capacity u yeesheen inay research sameeyaan oo ay ku dhiiradeen inay researchers noqdaan, ka horna aanay niyadda iyo qalbiga toona ugu jirin. Taa waan idinku bogaadinaya, waan idinku dhiirigelinaya halkaa kasii wadaan haddii la haydha. Keynote speakerkeena Cabdiqaadir Warsame, injineerka, aad iyo aad baan u bogaadinayaa insightful presentationka uu inoo soo jeediyey. Waxaad moodaa injineerka inaanu isku mindset nahay oo siduu u fikirayo iyo qaab fikirkaygu isku mid yihiin. Haddii la eego xagga digitalka iyo muxuu ahaa telecommunicationka amba waxa weeye technologyga marka la eego, oo jaamacaddu imika sanadkii u dambeeyey waxay isticmaalaysaa fiber optic. Meel kastoo jaamacadda aad joogto, class kastood gasho, networka jaamacaddaad ku jirta. Kolley launchingkiisiina insha Allah dhawan baanu samayn doonaa. Marka la eego campuska qaabku u eegaanayo, waa qaabkaanu ka fikirana campuska Jaamacadda Hargeysa inuu eegaado dhammaan. Haddii la eego landscape-ka jaamacadda, halka waxaynala jooga kuliyaddii engineeringa oo macallimiintoodii qaarkood halkan nala joogaan. Wiigagii hore amba bishii hore waxaanu ka wada hadlaynay Jaamacadda Hargeysa landscape qurux badan in loo sameeyo. Designkii iyo plankiina way dhammeeyeen, hirgelintiisii baanu sugaynaa. Injineerkana aad iyo aad baan ugu mahadinayna. Waxaa qorshaha iyagu yahay dhammaan, mar haddii jaamacaddu tahay center of knowledge, center of skills, in jaamacaddu ay ka faa'iidaysto departmentada iyo waxya programmada kala duwan ay bixinayso inay jaamacadda ka muuqdaan, hadday tahay ICT-ga, hadday tahay agriculture-ka, hadday tahay businesska, dhammaan inaynu applicationkiisa Jaamacadda Hargeysa aynu ku bilowno. Waxa weeye go'aamada iyo higsiga noo yaalla iyo visionkaanu leenahay bay ka mid tahay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Soo dhowaada, xafladeennuna way noo xidhan tahay. Waxaynu u gudbi doonaa, haddii ay baydmo, inaynu tagno waxa weeye posterskii iyo ardaydii aynu ka dhegaysanno, la eegno. Jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.